Dowladda Soomaaliya shalay waxay la kulantay dharbaaxo siyaasadeed tii ugu cuslayd. Isla dowladda Soomaaliya fadeexad arrimaha dibadda quseeya ayay shalay wajahday kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha uu weeciyey, hakiyey weliba si kedisa booqashadiisii uu magaalada Muqdisho ku tegi lahaa. Ma la socotaa sababta rasmiga ah ee wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu Muqdisho u tegi waayey shalay? Madaxweyne Xasan Sheekh keliya ayaa lala wadaagay, laakiin hoos ayaa loo dhigay si aynan bulshada u fahminna. Waxaana la tusay Madaxweyne Xasan Sheekh oo suuqa Bakaaraha salaada Jimcaha ku tukanaya. Arrinta dhabta ah ee baaqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaan helay, waana arrin aad u weyn. Waxaan idinka codsanayaa, waa kashifayaa, waa faahfaahinayaa, ummaddan la wadaagi doonaa. Ee muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Wuxuu jawaab u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha booqashadii wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israel uu ku tegay magaalada Hargeysa. Waxay ahayd jawaab ay dowladdu rabtay inay ka bixiso arrintaas, laakiin Shiinaha arrintii waa hakiyey weliba si kadiisa. Dadka Muqdisho oo weliba laga joojiyey gaadiidka oo dhammaantood rafaad waddooyinka ku lugeynaya oo ay cinqaab u tahay, oo weliba xitaa suuqa Bakaaraha la xiray oo dadku ay cinqaaban yihiin, ayaa haddana la yidhi wasiirkii saaka waddooyinka la idinkaga xiray waa imaan waaye. Arrinta halista leh oo ay dowladda Soomaaliya qarinayso waa arrimaha amniga. Waxaa la diyaariyey qaraxyo waaweyn oo wasiirku markuu Muqdisho soo gaaro caasimadda oo dhan ay gelgelato. Waxaa laga war helay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya in qaraxyadaasi ay abaabulayeen, waana fadeexad xanuun inteeda la eg oo madaxtooyada Villa Soomaaliya soo gaaray. Waa ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid walba oo qaraxyadaasi abaabulkeeda ku lug lahayd, laakiin arrinta hoos ayaa loo dhigay. Waa sababta rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba qof oo aan lagu arki jirin socdaalladiisa uu shalay ugu kaxaystay suuqa Bakaaraha. Waa laba qof oo dowladda ka mid ah oo inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu naftiisa u baqo horey u kaxaystaa, maxaa yeelay meel ay iyagu joogaan qaraxna kama dhici karo, beegsina kama dhici karo. Labadaa qofoodna magacooda iyo sababtuu Xasan Sheekh usoo kaxaystana aad ayaan u faahfaahin doonaa. Anigu saacado badan ayay igu qaadatay wasiirka arrimaha dibadda baaqashadii, waa wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, sababta uga baaqday magaalada Muqdisho inaan wax badan ka ogaado, si aan ummadda Soomaaliyeed ee aniga igu xiran aan ugu keeno wixii dhacay oo faahfaahsan, dhammaystiran oo fadeexad ah. Barnaamijka ayaana intiisa badan arrimahaasi waqtiga aan geliyey aan ugu talagalay inaan u faahfaahiyo bulshada. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, waxaan ka hadlaa mar walba YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee insha Allah. Soo dhawaada. Shalay magaalada Muqdisho waxaa si weyn loo sugayey wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha. Aad ayaa loo xiray waddooyinka magaalada Muqdisho, isku socodkiyaa la hakiyey. Mar qura ayaa haddana la ogaaday inuu wasiirkii ka degay dalka Tanzania meeshii la rabay inuu magaalada Muqdisho ka dego. Daqiiqado kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariina usoo dhacday. Waxaa loo sheegay inuu wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu joojiyey socdaalkiisii magaalada Muqdisho sabab amni awgeed. Waxaa madaxweynaha loo soo gudbiyey qaraxyo la diyaariyey oo ilamaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, ilamaa dhowr xarumood oo ay bulshadu ku badan tahay in lala beegsado la qorsheynayo. Suuqa Bakaaraha ka mid a oo waktigaasi aan la xirin, albaabada la isugu dhufan, oo markii xogta ay soo gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in suuqa Bakaaraha dhan la wada xiro. Beegsiga garoonka diyaaradaha waxaa weliba la ogaaday in laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, ay ku lug leedahay qaraxyadaasi abaabulkooda. Waxaa loo soo gudbiyey Mahad Maxamed Salaad, waxaa loo soo gudbiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan madaxana furan. Waxaa loo soo gudbiyey xog dhammaystiran oo Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur quseeya. Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryey isla markii inuu xilka qaadis ku sameeyo Mahad Salaad.
Isla markii in kiiska lala aado Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo aad u taqaanaan wasiir madaxaana furan, Xasan Sheekh waxay ku tahay dharbaaxo kale oo dowladdiisa soo gaadhay oo fadeexada. Wuu ku qasban yahay inuu qariyo marka, waa ku qasban yahay arrintan inuu hoos u dhigo. Isla markiiba wuxuu la xiriiray la taliyaashiisa hoose ee dhinaca amniga, dukumentiga ayuu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna u sheegay qaraxyadaasi iyo ragga abaabulay. Waxaa loo sheegay hadda oo ay u harsan tahay muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka yar 145 maalmood in arrintan haddii bannaanka ay u baxdo, dadka lala wadaago, ay dharbaaxo iyo dhabarjab ku tahay dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh weligiisba waa ogaa labadan in ay argagixisada xiriir la leeyihiin, waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo Mahad Maxamed Salaad. Hadda ka hor weerarkii lagu qaadi jiray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo raadkii uu galay hay-adda nabad sugidda xilka qaadisuu ku sameeyey Mahad Salaad, wuxuu ku qasbanaaday Xasan Sheekh inuu soo celiyo, isla hay-addii NISA lagu wareejiyo. Hal mar ayuu madaxweynuhu waxa uu isku dayey laba arrimood oo Mahad Salaad uuna raalli ka ahayn inuu sameeyo. Isla markiiba gaari ay argagixisadu wataan wuxuu isku dayay inuu madaxtooyada galo, waa suurtageli weyday. Xarunta hay-adda nabad sugiduu galay gaarigii, dukumentiyo badan oo ilaa ay hadda la qarinayo oo xarunta NISA yiilay ayaa la baabi'iyey. Argagixisadu saacado badan ay gacanta ku haysay, ugu dambaynna meydadkoodii xitaa lama soo bandhigin. Xasan Sheekh weligiis waa ogaa Mahad Salaad iyo arrintiisa, maxaa yeelay xilligii Farmaajo ayaa Mahad la adeegsan jiray, ciddii adeegsan jirtana Xasan Sheekh uu ahaa. Xasan ma aha inuu Mahad Salaad ku bartay hadda markuu talada dalka qabtay, ee wuxuu ogaa 5-tii sano ee madaxweyne Farmaajo abaabulka uu wadi jiray iyo qorshihiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh markii hore xitaa waa ogaa. Hadda ayay taagan tahay marka. Markuu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh kiiskan inuu Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu soo galay, dadka caasimadana waddooyinka ay ka xiran yihiin, sababna la rabo oo haddii sidan lagu aamuso ay xaaladdu si kale noqonayso, madaxweynuhu wuxuu yidhi suuqa Bakaaraha masaajid ku yaalla ayaan salaada Jimcaha kusoo dukanaynaa. Wafdigiisiyaa ku jira, wuxuu soo kaxaystay Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, labadii nin ee arrintan ay raadka ku lahayd. Sababta ma taqaanaa? Wuxuu Xasan Sheekh ku fakeray haddaad ka soo tagto labadan oo aad masaajidkaa aado, qaraxyadii loogu talagalay wasiirka arrimaha dibadda adigaa lagu soo weecinaya, suuqa Bakaaraha lala soo aadaya. Laakiin haddii Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur ay masaajidka kula tagaan, naftoodii baa meesha ku jirto, qarax ma dhacayo. Markaasuu yidhi waa ila lugeynaysiin, waa iraacaysiin. Mahad Salaad filawaa ay ku noqotay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur filawaa bay ku noqotay. Odagu sidaasoo horta kusoo kaxaystay jameecada masaajidka, shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha madaxtooyaday ahaayeen. Shacabkii suuqa Bakaaraha joogay shaqada waa laga joojiyey. Suuqii Bakaaraha sidaa lagu tegey, salaadii Jimcihii baa lagu tukaday shalay. Xasan Sheekh wuxuu hore u kaxaystay haddana Mahad Salaad iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur ilaa uu madaxtooyada ka galo. Ma taqaanaa sababta? Wuxuu ka cabsi qabaa qaraxyadii wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha loogu talagalay in isaga loo soo weeciyo. Waa og yahay. Marka wuxuu barbaarinayaa ninuu og yahay, ninuu shalay adeegsaday, nin dukumenti sira ka hayo. Mahad Salaadna Xasan Sheekh ma awoodo inuu tallaab ka qaado, Cabdiqaadir Maxamed Nuurna ma awoodo inuu tallaab ka qaado, maxaa yeelay raad badan ayaa soo gelaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta meeshaa waxaa nooga cad shalay horta sababo amni inuu wasiirka arrimaha dibadda u imaan waaye. Waxaa dhici karta inuu madaxweynuhu wax un kala babedelo ama uu si un u qariyo safarka wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, waa haddii uu tegayo magaalada Muqdisho. Waa in xogtaasi laga ilaaliyaa taliyaha nabad sugidda, waa in xogtaasi laga ilaaliyaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waa in xogtaasi laga ilaaliyaa xubno uu xitaa kamid yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Arrintaas wax badan in laga ilaaliyo waay. Meesha waxaa nooga muuqda khatar uu dalkeena ku jiro iyo kooxdan in aan kalsooni badan lagu qabi karin. Meeshaas sidoo kale waxaa nooga cad fadeexad gudaha ah oo noo muuqata oo aan u wada jeedno. Horta ceebtaas ayuu shalay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha u baaqday, loona qariyey, hoosna loogu dhigay, nalagu madadaaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekha suuqa Bakaaraha salaada Jimcaha kusoo dukadayo, Muqdisho waa amni. Muqdisho Mahad Salaad nabad sugidda u joogo Macalin Mahdina uu booliiska gobolka Banaadir u joogo, Cabduqaadir Maxamed Nuurna uu caasimadda dhex fadhiyo, madaxweynuhu inuu yahay aabbahood, muddo qabanqaabadan iyo hawshaan la ogaa. Alla ilahi, waa dharbaaxo ee halis ku ah dowladnimada Soomaaliya, fashil weynna ku ah kooxdan talada dalka haysa. Marka shalay khiyaanadaasi ayaa la sameeyey, waxaana loogu talagalay bulshada in lagu maran habaabiyo, waxaa loogu talagalay bulshada in ceebtan looga qariyo. Madaxweynihii baa salaada Jimcaha suuqa Bakaaraha kusoo dukanaya si loo yidhaahdo magaalada waa amni, wasiirkana ay fariin u noqoto Shiinaha la tuso, la yidhaahdo magaalada ee aad sababo amni uu wasiirkiina uga baaqday waa ujeedaan Madaxweyne Xasan Shiiqa suuqa Bakaaraha ee shacab kula dukanaya. Waana been, shacabka albaabadooda mar horaa la xiray suuqa Bakaaraha. Waa been, wadooyinka magaalada Muqdisho dhanaa xiran. Hadduu Xasan Sheekh run sheegayo, wadooyinka oo furan, shacabkii oo ku ganacsanaya suuqa Bakaaraha, masaajidka kusoo dukan. Laakiin wadooyin xiran iyo weliba suuqii oo xiran ayaan salaada Jimcaha kusoo dukaday masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada, fariinayna u tahay dowladda Shiinaha, waxaana ku qarinayaa ceebtii amniga ee wasiirku uu imaan waayo. Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali karo ma ah. Horta meeshaas waxaa nooga cad fadeexadda dowladdu ay ku jirto oo muuqata, amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda. Weliba ninkan wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha wuxuu jawaab u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo si amniya Berbera ilaa iyo Hargeysa ku tegay. Waddooyin looma xirin, magaalada dhexdeeda Hargeysa ayuu marayay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil. Weliba dowladdaasi oo cadow fara badan leh, oo aynan jirin dowlad ku cadow ah hadduu Alla kuu idmaayo dowladda Israa'iil, oo aan ognahay amnigeeda sida loo ilaaliyo, in magaalada Hargeysa oo waddooyinka loo xirin uu dhex maro magaalada Muqdisho oo ay dowladdu ku faanaysay wax ka badan 3 sano iyo dhowr bilood waa amni, waa amni, waa amni, in la ogaaday in qaraxyo loo diyaariyey, waa dharbaxa inteeda la eg waay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka cadow aanan ahayn saaxiibadii horta ma laha. Cid kastoo maanta abaabulaysa dhabarjabka dowladdiisana waa Ilaahay mahaddi, horta waa saaxiibadii. Maanta qof mucaarada oo ku eedaysan ma jiro, maanta siyaasi ka aragti duwan oo arrintan ku eedaysan ma jiro. Waa xubnihii, saaxiibadii, howlwadeennadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xanuun inteeda leeg. Isla meeshan waxaan ka dhex arki karnaa ciddii amniga caasimadda khatar ku ahayd xilligii Farmaajo. Muqdisho markii au Farmaajo joogay dad baa qaraxyadan soo riixayee, fuustadii dadkii soo riixaya horta maanta waa u wada jeednaa. Dhowr marna waxaan halkan ka sheegay, dadkii shalay amni darrada caasimadda waday ayaa xilal haya. Sidaas bay Muqdisho nabad ku noqotay. Maalintay xilalka ka degaan dhibaatadii iyo balaayadii bay bilaabayaan. Madaxweynahana shalay kaa dhex aragnay, wallaahi Bakaaraha ma tegi karu dhahay ilaa Mahad Salaad uu iraaco, wallaahi Bakaaraha ma aadayo ilaa uu Cabdiqaadir Maxamed Nuur iraaco. Bal arag, waa la kala shakisan yahay, waa la isgaadayaa. Madaxweynihiibaa amnigiisa uga baqaya dadkii uu shalay isagu magacaabay. Bal waalida siyaasadeed oo aan dhex marayna arag. Ma sidaas ayaan midnimo ummadda Soomaaliyeed ku ilaalin karnaa? Ma sidaa ayaa ummad Soomaaliyeed ku hegi karnaa? Ma qaabka ayaynu ku sheegan karnaa dowlad dhexe oo maamuli karta dalka oo dhan? Ma sidan ayaan maanta ku dhihi karnaa Hargeysaan kula tartamaynaa? Ma sidan ayaan kula tartami karnaa Garowe? Ma qaabkan ayaanu kula loolami karnaa dadka maanta naga cararaya ee na diidan? Fashil amni, fadeexad siyaasadeed, khatar diblomaasiyadeed, waana ceeb inteeda la eg wasiir dhan oo soo socda in arrintan inta la ogaado loo weeciyo waddan kale oo Afrikaana, Tanzania ka dego halkaa, marka dadka la tuso in sababo amni. Weliba Shiinaha ilaa iyo hadda isxaanoo noo samaynaya ilaa iyo hadda arrintan, inkastoo madaxweynaha loo ballan qaaday arrintan hadduu xalliyo in hoos loo dhigi doono oo aan la sheegi doonin. Weli isxaanaa naloo samaynaya, weli ceebteena waa la asturaya. Laakiin koox sidan isku gaadaysa oo madaxweynuhu sidan uga baqdin qabo xubnihii garbihiisa ah, meel fog Soomaaliya ma gaarsiin karto. Waxaa kaloo cajiiba, waa ka soo hadli doonaa, barnaamij gaara ayaan ka samayn doonaa khudbadiisii masaajidka. Odagu dee marba weji uu leeyahay Xasan Sheekh. Wuxuu shala ahaa maanta ma aha, wuxuu maanta yahay berri ma aha. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya diinta Islaamka oo keliya, intaasay heshiis ku tahay.
Meel kaloo heshiis ku tahay ma jiro, calaashaan Soomaaliya lama wada laha. Bal Ilahan idinku dhaariyey, hadalkiisii shalay ka mid ahayd. Haddaan maanta ku dhaho Soomaaliya waxay heshiis ku tahay diinta Islaamka bes, waxaa ka dhexeeya diinta Islaamka bes, micnaheeda qofka Islaamka ah ee dal kaloo shisheeye ka soo jeeda ayay Soomaaliya ayaduna la wada mid tahay, oo dalka dowladnimada annaga nagama dhexayso. Khudbaddii shalay uu ka jeediyey masjidka gudaha ku yaalla suuqa Bakaaraha ee jameecaduna ay ahaayeen shaqaalihii madaxtooyada, si gaar ayaan uga soo hadli doonaa. Midnimo ummad Soomaaliyeed Xasan Sheekh laga sugo aad iyo aad bay u dhib badnaa doontaa. Waxaan saasuu leeyahay, madaxweyne musuq, qabyaalad iyo khatar amni gacmaha ku wata, qofka ka sugaya midnimo iyo weliba isdhexgal waa qof iyadana calaama su'aal ay dul taallo, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay maanta wax badan ka ogaadaan. Bal wixii kusoo kordha barnaamijkan fadeexadda wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaan uga hadlayey iyo baaqashadii uu shalay ka baaqday magaalada Muqdisho. Bal wixii kusoo kordha arrintaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Xogtayda aan baahin doona maantana aad bay xasaasi u noqon doontaa. Bal isha ku hay jadwalkayga maanta iyo wixii soo kordha. Kusoo biiri YouTube-kan Aftahan Production haddaadan horey subscribe u saaran. Haddaad subscribe saaratay, waad mahadsan tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.